Annagu haddaan reer waqooyinahay waxaan u naqaano mataqaana carwo cadceed.
Geelaawo koodka jaamacadda iyo Geergalaabe.
Kusoo dhawaada Xamarweyne.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waxaan ku sugannahay stiil magaalada Muqdisho. Hadda waxaan ku suganahay jidkan oo kala bara laba degmo oo ah degmada Xamarweyne iyo degmada Xamar Jajab. Intan wixii jidkan xaggaa ka xiga waxa weeyaan Xamar Jajab, xaggan wixii jidkan ka xigana waxa weeyaan Xamarweyne. Saa muuqaalkeenna hoostaad ku arkaysaan qoraalka, waxaan aadi doonaa degmada Xamarweyne. Waa fiideo aad u qurux badan kasoo diyaarin doona insha Allah, nagula raaxaysta fiideoga. Saaxiibayaal, horaan u socon doonaa. Hadda sekadan baan ka laabi doonaa, ayaynu ka geli doonaa Xamarweyne. Halkan aynu marayno waxa weeyaan goob mootooyinka lagu dayactiro, oo waxa weeyaan halkan waad arkaysaa waxa mooto taagan, mootooyinka lagu dayactiraa waa hoyga mootooyinka, istaanka mootooyinka weeyaan, istaanka mootooyinka. Halkan waxaa ku taala shaneemo caana la dhaho Shaneema Africa. Runtii waa arkaysaan mootooyin badan baa taagan. Xaggaanaan ka geli doonaa Xamarweyne, la socod wanaagsan. Saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay hadda minaarada iga dambaysa waa masaajid caana oo ku yaala degmada Xamarweyne. Waxaa la dhahaa masaajidka Marwaas. Waa masaajid qadiimiya, runtii wuxuu dhisnaa muddo badan. Oo arkaysaan dibudhis baad moodaa in dhinac lagaga sameeyey. Waxaa ku yaallaa bartamaha Xamarweyne. Xaggan waxaa ku taalla shaneemo caana oo la dhihi jiray Shaneema Subar. Waxa weeyaan Muqdisho waxaa ku badan shaneemooyinka. Waxaa laga daawan jiray waayadii hore filimaanta Hindiga ah. Shaneema Subar baa la dhahaa. Waxaa ku dhex taalla Xamarweyne. Waa dhismahaas weeyaan. Ninkan wuxuu dhahay alaabtani xayeysi. Maxaa la dhahaa baa tiri? Carwo istaag. Carwo istaag, maasha Allah. Magacaaga sheeg.
Cabdiqaadir Maxamed Xalane.
Ninkan
oo ku magac dheer Manyac.
Magacaaga ii sheeg.
Cabdiqaadir Maxamed Xalane oo ku magac dheer Manyac.
Oo ku magac dheer Banyacow.
Manyacow.
Waan gartay. Carwo istaag baa la dhahaa. Annagu haddaan reer waqooyinahay waxaan u naqaano mataqaana carwo cadceed.
Aniga Xamar haddaan joogno aan istaagaan macnaa.
Ama waxaa la dhahaa xulashada Khamiista. Asxaabteeda reer Hargeysa, ninkan markaad timaadaan miyaco u kaalaya, xeertii carwo istaag was garanaysaa, miyaco waa loo yimaado. Waayahay, wuxuu ku yaallaa kasoo horjeedka masaajidka Marwaas ama Shaleema Super ama Dubai Electronic. Xayeysiiskaa waa ku geliyey. Suuqa Xamarweyne markaad dhex marayso, runtii waxaad xasuusanaysaa suuqii hoose ee Hargeysa ee gubtay. Halkan aan soo gaarnay hadda waxaa lagu iibiyaa digaaga. Suuqa digaaga weeyaan, suuqa digaaga. Digaaga yaa iibinaya? Digaagan maxaa la siiyaa qiimihiisa? Sidee u kala waaweyn, miyuu kala qiimo badan yahay?
Iyo digaaga sida caadiga ah waxay u kala gadaan qiimihiisa midba dee midka kale markuu ka weyn yahay. Kan hadda ugu yar oo kale waxay gadaan ii sheeg $7. Kan ku xigo waa ii sheeg sida caadiga $8. Adiga ilaa 9 weyn, ma fahanta qiimihiisa.
Qiimaha ugu sarreeya waa 9 miya? Qiimaha ugu sarreeya $9 waay. Hadda waxaa soo gaarnay Aw Cusmaanka. Waxa weeyaan halkan waxaa ku yaalla waxaa la dhahaa Aw Cusmaanka, waxay ka tirsan tahay Xamarweyne. Xaggan waxaa ku yaalla masaajid qadiimiya oo la dhaho Aw Cusmaanka. Masaajidkan waa mid ka mid a masaajidada ugu qadiimisan ee ku yaalla degmada Xamarweyne. Masaajidkan iyo kii hore la dhihi jiray Marwaas, runtii halkan uu ku yaallaa Xamarweyne waa luuqluuq.
Nimciya galladaadii weyne, guuliya nabad badan Allahayo.
Hadda dib baa loo dhisay, dib u dhis baa lagu sameeyey.
Allahayo, gaarsi nebigii Allahayo habeen.
Waxaan joognaa
Degmada Xamarweyne, gaar ahaan xaafadda Asmaanka.
Aw Cusmaanka.
Haddana waxaan sii soconaa dhinaca koodka.
Dhinaca koodka.
Koodka markaan tagnana warbixinaa idinku soo celinaynaa.
Waay, waxaad iga warataa degmada Xamarweyne xaafadahay ka kooban tahay maxaa la dhahaa?
Bismillah.
Waxaan taagannahay, waxaan joognaa Aw Cusmaanka.
Hadda waxaan joognaa Cusmaankaa joognaa.
Waan gartay.
Dhinacan Dhinacan waxaa naga xigto Geelaawe.
Xagga haddaan u kacno. Geelaawe.
Waxaa ku xigta maxaa la koodka.
Koodka.
Jaamacadda.
Jaamacadda.
Kasoo siko Dacaarey horta kow.
Dacaari xagga.
Dacaarey ka bilaabay.
Haye.
Geelaawo.
Waay.
Koodka.
Haye.
Jaamacadda.
Haye.
Iyo Geergalaawe.
Okay, xaggan aan ka nimidno.
Dhinacan waxa waaye cadayga.
Haye.
Ilaa iyo isheeg Aweeska.
Iyo Aweeska.
Iyo xaafadda Ismaanka.
Xaggan xaafadda Ismaanka.
Mooradan waa soo afjarnay.
Okay, waxaas waxa weeyaan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Xamarweyne, soo maaha?
Xamarweyne waay, haa.
Degmo ballaaran weeyaan.
Degmo ballaaran waay, maasha Allah.
Adiga intee Xamarweyne ku noolay?
Aan maasha Allah 22 sano camal ku noolahay.
22 sano camal.
Haa.
Maasha Allah. Xagganaad markaa degan tahay oo waxaan ku
degana deegaankan ba ka tirsanahay.
Aad baa u mahadsan sax.
Waay, adaan mudan.
Hay. Saaxiib beer, waxaan ku sii socon doonaa safarkeennii. Waxaan u kacaynaa xagga iyo koodka. Ciyaal Xamarweyne. Xamarweyne luuqyadeeda ayaan dhex wareegayaa hadda. Xamarweyne waa luuqyo badan tahay ama sakeeda badan tahay ama hud badan tahay.
Waxaa hadda taagannahay isha gurigan waxay dhahdaa filaa 200 oo sano.
Haa, 200 sano waa dhisan yahay, haa.
Okay, albaabkiisa ugu jeeda waxaa waaye waa
Albaabkiisa ma laha hataa shanyeer ma laha.
Sax.
Waxa waaye wax oo aan dhammaahaynin waa adiga.
Okay, mustaqbalka isdhehe waa 200 oo sano kadibna
Ka sii badan weli waa ku noolaa karnaa.
Okay, hadda waa soo dayana isha sariirta iyo
Sariirta min soo tusaa hadda.
Soo raacaya.
Guryahan gurya oo caadi ah ma aha.
Xeesha waxyaalaha kale oo
Gurya caadi ma aha mujada albaab makaan saara dhan waxa waaye albaab makii hore waaye. Ma fahanta adiga?
Waxyaalaha kale cajiibka u jeeda hadda waxaa waaye
Xiritaankiisa taa maaragtay wax alwaaxaasaa la gelinaa mujada.
Okay, hadda daaqadii iyo waxaa waaye hindi style camal waa hindida Mumbai camal da tagtay.
Maya, Turki waaye, Turki.
Okay, Turki waaye. Okay, sii soconaya.
Meehan kitaabaa saaran mujada. Kitaabaa saaran inta kitaab.
Kitaabo Qur'aana.
Haa, kitaab qur'aanaa saaran oo halahaas 200 qarni ah. 200 qarni waaye. Sariirtan ku sheegayna waa tanaa.
Sariirta hadda halkan taalla.
Haa.
Inkastoo ay mugdi tahay.
Haa.
Tiirarkeeda oo kaliya cajiiba.
Tiirarkeeda oo ku tusaa, anaa ku tusaa mujada. Saas dah. Mujada.
Haddaan leyrka ku qabanno oo
Waa kan mujada day.
Ku soo dhawey kamarada.
200 qarni weli waa ka badan yahay 200 qarni.
Hadda waa aragtaan sariirtan 200 oo qarni in ka badan baa lagu seexanayay.
Qofki maarag khabuurka Sheekh Suuf la ziyaarto aa ku seexa jira sariirtan 200 qarni. Sanduuqiisa waa kaa mujada halkaas ku jiraa.
Sanduuqi, haa, sanduuqii alaabta lagu hoos ridinayay.
Sanduuqa asaga aa wax ku shubanayay 200 qarni ka hor.
Runtii aad bay qadiimi u tahay Xamarweyne. Waxaan dusha uga bixi doonaa guryaha qadiimiga ah ee ku yaalla degmada Xamarweyne. Hadda soo dhisan tahay jaranjarta. Okay.
Waxyaalaha cajiibka leh degmada Xamarweyne leedahay waxaa waaye guryo qadiimi aan fahmno. The first time qofka imaado mise qofka dalxiisayo inuu dayaa guryaha u fuulo. Hadda guriga camal aa saarannahay 2 qarni uu dhisan yahay, waa at least 200 oo sano.
Saaxiibayaal, hadda masjidkanaan soo gaadhnay waxaa la dhahaa masjidka jaamacadda. Waxa weeyaan waa mid ka mid a masaajidada ugu waaweyn, ugu yacni in ka badan 500 oo sano ayuu dhisnaa. Waxa weeyaan had waxaan soo marnay baan filayaa Marwaas iyo Aw Cusmaanka. Kanna waxaa la dhahaa masjidka jaamacadda. Masaajidkan hadda waan galay, waan ka soo yaro folfoldhoqday. Hoos baa loo daadegayaa, underground baa muddo. Stuudiyaashu qaab yaro waxay dhisan yihiin cajiiba.
Nimciya galladaadii weyne, guul iyo nabad badan Allahayo.
Gaadhsii nabigii Allahayo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Magacaa?
Cusmaan Mumin Ikir.
Cusmaanow, xaalkan aan ku sugannahay waa halkee Xamarweyne kaga sugannahay?
Waa jaamacadda ayaa la yidhaahdaa meeshaan aa ku sugan tahay. Buulona waa la dhihi jiray waqtigii hore.
Buulo.
Buulo ayaa la dhihi jiray waqtigii Siyaad Barre. Waqti Siyaad Barre kabacdina waxaa loo bixiyey jaamacadda ayaa loo bixiyey.
Masaajidkan hadda gadaasheenna ilaa inteeba soo gaadha adugu?
Ilaa waxaan ka soo gaaray aniga waxaan jiraa 50 sano masaajidkan, ilaa iyo 50 sano meeshaasaan joogaa, wiilkama aan tegin, meeshaan ku dhashtaa wiilaba taaganahay.
Okay, masaajidkan yaa dhisay yaa lagu sheegay inay dhiseen?
Kuwa Shiraaji ayaa dhiseen oo Farisiinta ay ka soo jeedaan. Afar masjid camal waaye: masjidka jaamacadda, Maxamed Taaniga, Sheekh Cabdulqaadirka, maya, Sheekh Cabdulqaadirka aan dhihin, Maxamed Taaniga, Arbaca Rukunka iyo masaajidkan jaamacadda. Saddexdaas masaajid ayay dhiseen.
Arbaca Rukun isaga wuxuu ku yaallaa xagga kale ee gobolka agtiisa, soo maa?
Haa.
Okay, qolada Arbaca Rukun dhistay baa kana dhistay.
Kana marka masaajidkan qadiimi waa, duufaan ayaa soo martay, wuu dugmay masaajidka, ilaa hoos ayaa loo gelaya godka saddex biyaano ka bacdi. Waa hadda waxaa arkaysaan 3 mitir, saddex hoos u jira, saddex biyaano ayaa hoos u jiraa masaajidka.
Hoos uu dhisay waa hoos hoos bay.
Marka hoosuu aa jiray, waa duugma meesha, duufaantii ayaa imaaday, way duugantay marka.
Okay, saaxiibayaal, muuqaalkii aadka u quruxda badnaa ee aan kusoo booqannay degmada weyn ee qadiimiga ee Xamarweyne halkaa baan kusoo gabagabaynaynaa. Insha Allah muuqaal aad u qurux badan ayay YouTube kala socon doontaan oo aan kasoo diyaarin doono magaalada Muqdisho. Isha ku haya saaxiibayaal, channelkana subscribe.